Jazaak Allahu khayran. Su-aal kale sheekana, gabadhan waxay leedahay dhiig ayaa sanka iga yimaada mararka qaarkood, dhiiggii wuxuu imanaya anoo salaadii ku jira, dharkaygii iyo goobtii aan ku tukanahayay buu gaadhayaa dhiiggii. Marka dhiiggaasi ma nijaasa? Salaadii muxuuse u dhimaya?
Waysada ma jabinayo, laakiin sida loo badan yahay, culimmadu u badan yihiin, dhiiggu waa inuu nijaaso yahay. Marka hadduu kaa yimaado adoo salaada ku jira, waa inaad salaada ka baxdo oo markaasi aad iska soo dhaqdo oo aad iska soo hagaajiso waqtiga kugu qaadataba. Kadib ay culimmadu waxay isku hayaan salaaddii miyaad soo bilaabi mise meeshii baad ka wadi. Ixtiyaadku wuxuu ku jiraa inaad salaaddii markaa kadib soo bilowdo, laakiin iyadoo dhiiggu kaa socdo salaadda ma sii wadi kartid. Muxuu ahay, waana nijaaso siday culimmadu u badan yihiin. Allahuma wax yaryar oo maryaha iyo jidhka iyo gaadhaya oo markaan laga fursan karin oo saxaabada dhiiggay ku tukan jireen maryahoodii, wax saasoo kale ah mooyaane, laakiin dhiig socda ruuxu waa inuu salaada ka baxo, iska soo nadiifiyo, iska soo dhaqo, kadibna uu tukado. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran. Su-aalahan ay inta badan gabdhaha ka yimaadeen, rag waa iska raalli ahaada insha Allah. Sheekh Suudaan waxyaala malanaya oo meher ku saabsan. Su-aal kale, sheekh, gabadh waxay leedahay meherkii aan ninka ku lahaa imuuna siinin, bale uu ii diiday, si cad buuna iigu diiday. Arrintaas iyada shareecada maxay ka qabtaa? Su-aashaa su-aal ay soo raacisay oo kale waxay leedahay ninka ku shukaansada ee lacagta uu kusan siinaya ee isagu kaa iska siinaya adoon weydiisanin, lacagtaas iyada ah maxay noqonaysaa haddii uu socon waayo heshiiskii ahaan isguursan? Wallahu aclam.
Su-aasha hore maxay midda hore?
Meherkii wuu diiday.
Meherkii uu diiday.
Waa laba su'aalood. Su-aasha hore oo ku saabsan meherka dumarka waa xaq ay leeyihiin, waana in la siiyo. Ilaahay Qur-aanka Kariimka wuxuu ku yidhi: wa aatu nisaaa saduqaatihinna nixla. Dumarka meheryaalkooda siiya, waa wax Ilaahay u waajibiyey. Marka inaad haysato ama aada u diiddo sax ma ah. In aad iska haysato ay kugu baaqatood ku dhimatana waa daynaad ku dhimatay. Haddayna kaa cafiyin ama aan lagaa bixinina qabrigaa lagugu cadaabaya. Inaad u diiddo ood inkirtona waa xaq bini aadan leeyahay oo aad dhacday wey. Marka haweenka iyo dumarka waa in la siiyo meherkooda la siiyo. Weliba waa culays ku saarana, waxaa fiican inaad iska hormariso oo aad iska siiso oo aad dimadaada ka beriyeesho, saasaa qurux badan. Masalada labaad oo ku saabsan ninka gabadha shukaansanaya waxa uu siiyo marxalada hore khidbada ah ama guurka laga wada hadlayo, way bannaan tahay, wuu siin karaa, iyaduna way qaadan kartaa, laakiin waa inay noqoto mujarad yacni waxa wey wax la yidhaahdo hiba ama catiya ee isagu ama qalbigeeda kusoo jiida hays yidhaahdo ama dan kale ha ka lahaado, laakiin daynna ma aha, wuxuu ku leeyahayna ma aha. Waa wax isaga hadday ka baxdana aan u soo noqonaynin, haddii wixii uu rabay uu ku helana ay khayr tahay. Mid bayse iska ilaalinaysaa iyadu, inaysan u muujinin wax la yidhaahdo in ay guursanayso. Hadday u muujiso inay guursanayso, ballan ka qaado, ballantaasna uu wax ku siiyo, ballantiina marka ay uga baxdo, marka waa khalad. Markaasi wax weeye nin ballan iyo caqdi wax ku bixiyey waaye. Caqdigii hadday uga baxdo waa inay xoolihii soo celiso. Haddaysan caqdi jirin oo heshiis jirin oo aynan ballan qaadin oo go'aan siinin oo markaa isagu iska sii siiyo, markaas isaguna wuxuu ku noqonaya ma leh, daynna ma aha, kumana laaban karo. Hadday markaa kadib go'aana u soo baxdo inaysan guursanin, ninkaasi xoolihiisa aakhare Allah ka siiyo, laakiin adduun wax u yaalla ma jiro. Laba arrimood baa muhim ah Xoolaha uu ninkaasi shukaansiga ku bixinaya inaysan saamaynin. Midda koowaad weeyaane, gabadha go'aankeeda inay ninka guursato waa inay raalli ku noqoto. Qodobka labaadna, weligeedu waa inuu raalli kula noqdo. Weligii gabadha hadduu diido guurka oo uu yidhaahdo ma guursanaysid, sababta dabcan sabab macquulana uu cuskado, markaasi waxa weeye xoolahan uu gabadha siinayo waa inayna keenin saamayn ah weliga xaqiisii inuu meesha ka saaro, oo yacni waxa weye gabadhii intuu muxuu ahay jahwareeriyo oo qalbigeedii kasbado, inuu weligiiba uu xaqiisii meesha ka saaro oo gabadhii uu iskala tago, arrinkaas waa inuusan meesha soo gelin. Shukaansiga waxaa ka horreeya gabadha hadday ku oggolaato inuu weliguna oggolaado. Gabadha weligeedu hadduu ku diido, iyada keligeed ay ku oggolaato ma soconayso. Waa in iyaduna raalli ku noqoto, weligeeduna uu ku oggolaado. Labadaas arrimood haddaan la helin sax ma noqonayso. Wallahu aclam.
Bismillah, jazaak Allahu khayran sheekhana. Su-aal kale, gabadha waxay leedahay qur-aanka ayaan baranayaa, mararka qaarkood dhiigga caadada ay u dhaca. Xaaladaas iyada markaan galo telefoonka qur-aanka ma oga soo bixi karaa mase ka akrin karaa?
Waa masale khilaafiya weeye. Culimmada in badan way bannaynayaan mobaylka in qur-aanka laga akhrin karayo marka caadada ay qabto dumarku ama ragguba ay janaabo qabaan ama ayna weyse qabin. Waxayna ku salaynayaan masaladaa ku takhriijinayaan, waxay leeyihiin qur-aanka markay culimmadu yidhahdeen lama taaban karo, in badani waxay qabaan qur-aanka iyo adiga haddii wax idiin dhexeeyaan waa la taaban karaa. Marka tannatii bay ka mid tahay bay leeyihiinoo qur-aankii laf ahaantiisii iyo meeshuu ku qornaa ma taabanaysa, muraayad baa idiin dhaxaysa, soo maa? Muraayad baa idin xaajis baa idiin dhexeeya, yacni markaad rogayso ma taabanaysid qur-aankiiyo meeshii shaashadu ku qornaaye, muraayad baa ka koraysa. Maadaama muraayadi ka korayso, qur-aankii wax ka koreeyaa taabanaysaa. Mas'alada marka fuqahadii hore waxay ka hadleen haddaan uusan misxafka toosu taabanaynin oo adiga misxafka laydiin dhexeeyo, taabashadu markaa waa bannaan tahay bay dhahaan. Saasay fuqahadii hore qaar ka mida mareen. Mas'aladana taabay la mid tahay bay leeyihiin, oo qur-aankii oo toos gacantaadu u gaadhayso ma aha. Halkaasay qaarkood waxay leeyihiin marka waa laga akhrin karaa ee mobaylka qur-aanka waa laga akhrin karaa dumarka hadday caado qabaan. Masalada akhriska oo iyadana khilaafiya baa ka sii dhalanayso, haddaanan misxafkaba taabaninba qur-aanka ma akhrin karaa haddaan caado qabto ama ninku janaabo qabo? Jawaabteedu waxa weeyaan wax daliil cad oo laysla ogol yahay oo diidaya ma jiro. Nas cad oo nebiga ka sugan oo sugan oo masalada ku cad ma jiro. Axaadiista ku soo aroortay waa daciif, inaan la akhrin karin qur-aanka weyse la'aan ama xilliga janaabada ama caadada. Axaadiistaasi waa daciif, culimo badan ha qabaan laakiin ma sugna. Sidaas daraaddeed waa la akhrin karaa qur-aanka. Kaana yadkuru Allaha fii kulli axyaanihi, nebiga sal lla alay slam xilli walba Ilaahay buu xusi jiray nebigu sal lla alay slam, xilli uu janaabo qabo, xilli kasta lama kala qaadin. Marka taa akhrinta waa masaladaa weye, taabashaduna waa taa hore. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekhana. Su-aasha xigta sheekhana waxaa weye, nin baa wuxuu leeyahay laba haween ayaan qabay, labadii haweenka ahaa waxaan ka kari la'ahay TikTok ayaan ka kari la'ahay, waxna ma maqlayaan. Mid baan furay oon TikTok darteed u furay, tii kalena waddaday soo haysaa. Waxaad ugula talin lahayd buu leeyahay arrintaas, haddii aan ku furo dumarkan arrintaa noocaasa ama wax dhib ahaa igu sugan buu leeyahay aniga.
Naagaha TikTok galay maxaa marka horeba adiga kuu soocay horta? Kuwo kalaad weyday. Waxaa muuqata ninkaa marka hore doorashadaa ka xumaatay. Hadday xulashadu marka horeba kaa xumaato, TikTok iyo wax baas baa ayaa qoorta kuu geli. Marka waxaa la rabaa marka hore ninkuu guursanayo, sida nebigu sheegay sal alla alay wasalam, fadfar bidaati ddiin taribat yadaak, yacni haweenay diin la guurso ayuu nebigu sal alla alay wasalam. Marka doorashada hore hadday kaa xumaato, Gurigaaga iyo ilmahaaga iyo noloshaada dhan dhib bay gelaysa. Hadday haweenayda la qabo akhlaaqdu ka hallowdo oy macaasida la jaharto oo meelaha noocaas oo kaleeta a laga keri waayo, ninku xaaskiisa inuu xumaanta ku daawado ama raalli uga noqdo sax maaha. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ku tilmaamay ninka reerkiisa iyo xaaskiisa xumaan samaynaysa haddana iska daba socdo raalli ka ah waa dayuuth buu nebigu sal alla alay wasalam. Dayuuthna jannada ma galo buu nebigu sal alla alay wasalam. Marka haweenayda TikTok galaysaay waa midaan akhlaaq lahayn. Maxaa yeelay TikTok waxaan akhlaaq lahayn baa gala. Ilan dadka ma wacdinayso soo ma? Ma wacdi iyo diin bay ka sheegaysa. Marka meel fasaadsan way khariban. Marka islaanta laga kari waayo, tii horena waad furtay, tanna ka dabagee. Fur naag muxuu ahay TikTok laga kari waayo. Yaa tuqumana raadso, hadda kadib ka fiirsa waxaad guursanaysa. Maxaa yeelay akhlaaqda iyo kala dambaynta iyo taacada iyo dhowrsoonaantu asal bay u tahay guriga. Haweenaydaadu haddaynan dhowrsoonaynna oy dhaqamada noocaas oo kalea leedahayna, inay kugu sii ballaadhato ay kugu sii raagto sax maaha. Marka inaad furto xaq baad u leedahay, waana saxsan tahay, wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr sheekhana. Su-aasha xigta, zakada ma ku bixin karaa masaajidda?
Waa masale khilaafiya weeye. Culimmadu waxay u badan yihiin masaajidda inayna sakadu ku baxayn. Maxaa yeelay sakada 8 sinfi oo suuratu tawba Ilaahay ku sheegay ayaa sakada iska leh. Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum wafi alriqaab wa fii sabiili illaahi wabni sabiil fariidatan min Allah waalghaarimiina wa fii sabiili illahi wabni sabiil. Sideeddaas sinfi baa iska leh. Sideeddan sinfi marka oo sakada la siiyey kuma jiraan masaajiddu. Allahuma fii sabiili illaahi bay culimmada qaarkood soo geliyaan. Waxaase loo badan yahay fii sabiili illaahidu inay qaswiga iyo duulaanka ay khaas ku tahay iyo jihaadka. Marka ixtiyaadku wuxuu ku jiraa masaajidda iyo mashaariicda iyo dugsiyada iyo masaalixda caamka ah. Xoolaha kale Ilaahayna siiye ha lagu bixiyo, laakiin sakada waajibka ah ha loo dadaalo oo meel la hubo oon muran ku jirin in la dhigo waayo. Marka asnaaftaas qur-aanku sheegay ama aayaddu sheegtay ayaa lagu bixinayaa. Sida loo badan yahayna masaajiddu inaysan sakada la gelinaynin ama aan lagu bixinaynin bay u badan yihiin culimmadu, wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr sheekhana. Su-aasha xigta sheekhana, markii qof laga qofka laga cumraynayo ama laga xajinayo, ma shardi baa qofka magaciisii in la sheego, mise xataa niyadda haddaad ku qabato magaciisa xajkaasi ama cumradaasi waa ansaxaysaa?
Sida fiicani waxa weeye inaad magaciisa sheegto, sida xadiidkii nebiga ku sugan sal alla alay wasalam. Nin buuma nebigu maqlay sal alla alay wasalam dhahaya: labayka can shubruma, allaahuma labayka can shubruma, ilaahu waan ku ajiibay yacni xajkii ama cumradii, waxaana ka xajinayaa shubruma. Nin la Shubrumaan muxuu ahaa buu nebigu uri sal alay slam. War Shubrumaan muxuu ahaa? Waa nin almadeerna. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: naftaada ma ka xajiday? Maya buu yidhi. Xuja can nafsika uma xuja can shubruma buu nebigu sal alay slam. Naftaada horta ka xaji, kadibna shubrumahan aad sheegaysa ka xaji buu nebigu sal alay slam. Marka magaciisa in la sheego, labayka can abi, labayka can ummi, labayka can akhi fulaan, in la sheego waa sida fiican. Laakiin culimmadu waxay leeyihiin hadduusan sheegin talbiyada lagu dhawaaqayo iyadoo dhan carabka looga dhawaaqayo baan tiir rukni ahayn, waajibna waa sunnay badan yihiin. Hadduu marka qalbiga geliyo inuu ka cumraysanayo shakhsi hebel, intaasi way ku filan tahay. Waxaase ka sii fiican inuu carabkana kaga dhawaaqo. Nacam.
Jazaak Allahu khayran sheekhana. Ninbaa wuxuu leeyahay gabar baa Wadaad abtiga igu daray, gabadhii imayna rabin wadaadkaasi dabcan hawsha wadi iyo waalidka. Adu meherkii baa dhacay. Waqtigii aan aniga wadaadkooda hadlaynay baa waxaan ku ballannay gabadhan sheekhow abtigo ima rabtee iga daa. Wadaadkii markii dambe wuxuu yidhi buuhi haddii aad gabadhaas markaan ku meeriye kadib la isfahmi waayo oo la kari waayo, wixii kharash ahaa ee kaa baxay baan kuu celinaya. Yaan ku ballannay. Hawshii way socon weyday, saa ka baqaya noqotay, way socon weyday. Abtigii marka wada hadallayna wuxuu yidhi gabadha iska sii daa, waxaan hayo ma jireen. Marka dhaqaalaha noocaas iga baxay ee ballanta noocaasa ku baxay ma leeyahay mise?
Horta gabadh aan raalli ahayn oo aan ku qanacsanayn guurka in la meheriyo waa khalad. Walaa abtigeed walaa weligeedu ma meherin karo cala asaxiix. Axaadiista nabigeena ku sugan tahay sal alla alay wasalam. Sida saxiixana waxa weeye ama gabadhaasi ama ha noqoto garoob ama gabadhaan guuru horrayn ha noqoto, dumarka lamana qasbi karo, iyagoo diidanna lama guurin karo. Taa waa in la ogaado, waa inay raalli ku noqdaan cidda loo guurinaya ama ay guursanayaan. Haddii la guuriyey oo ay gabadhu diidayna xaq bay u leedahay. Gabadh baa nabiga u timi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahay oo weligaygii baa i guuriyey, aniguna raalli kama ahayn. Abbaay baa i guuriyey, aniguna raalli kama ahayn. Taladaada adaa leh buu nebigu sal alla alay wasalam. Marka way diidi kartaa. Hadday ku diidday, odayga abtiga ah ee xoolaha kuu ballanqaaday, xaq ahaan xoolihii waad ku leedahay, laakiin midaan ku dhihi lahaa, abtigaa xoolaha u qabsanin. Xoogaa yaroo wax kaaga baxbaxay oo hawshii socon weyday, abtigaa hadda inaad muxuu ahay aad gar u dhigatoo tidhaahdo xoolaha igaga maqan, ayadan lafteedaaba fool xunba, soo maaha? Marka waxaan adduunyo weeye, gabadhiina kaa tagtay, abtigaana wixii uu kuu ballanqaaday hadduu kuu suuroobi waayo, ka suuroobi waxba uusan hayninba, ilaahay baa xoola ku siinaya. Abti ii ducee dhaho, horay u soco. Abtigaana waxa u qabsanin. Abtigu waa hooyo kale waay, abtigu waa hooyo kale, waa waalid, xaq buu leeyahay. Asal ahaan wax ballanqaadka isagu wax isku wanaaji inuu lahaa baa laga yaabaa, laakiin haddii wixii uu ka suuroobi waayey, waa waalida, wax u qabsanin, muxuu ahaaye ka ducayso, kadibna ka soco. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran. Waxaan hayaa labada su-aalada ugu dambaysa. Sheekh saa-ilkan wuxuu leeyahay maalinta jimcaha ah ganacsigu ma aadaanka hore ayuu xaaraam ku noqonayaa mise aadaanka dambe? Su-aasha xigta wuxuu leeyahay dukaamada waxaa weeye sistamka ku shaqeeya ee ajaanibta dhexdooda waxa weeye ka jira ee lagaga shaqeeyo, maadaama gaalo uu yihiin waxa meesha jooga, ma qasaba macnaha waxaa weeye in la xiro maalinta jimcada, mise maadaama oo ay waxa weeye gaalo ka dhex furan yihiin iyagu ma soo galayaan?
Su-aasha hore, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascaw ilaa dukri illaah wadaruu lbayc. Idaa nuudiya lisalaati waa aadaankii wakhtigaa jiray nebiga sal alla alay wasalam. Wakhtigii nebigana laba aadaan ma jirin, hal aadaan baa jiray. Aadaankaasina la leeyahay markii la dhawaaqood maqashaan joojiya ganacsiga ee wakhtigii nebiga jiray waa aadaanka markuu imaamku mimbarka fuulo oo khudbada uu mimbarka u fuulo, aadaankaas weeye midka laga hadlayo. Aadaankan hore wuxuu yimid wakhti dambe oo Nebi Maxamed dhintay sal alla alay wasalam, Abuubakarna uu dhintay, Cumarna uu dhintay, Cuthmaan baa keenay. Cuthmaanna wuxuu u keenay dadkii waa batay, masaajidkana lagama aadaami jirine suuqa inta la tago meel la fuulo yaa laga aadaami jiray. Aadaanka Cuthmaan baa la dhahaa marka aadaanka hore. Sidaas daraaddeed naska qur'aanka ah aadaan gadaal ka yimid laguma fasiri karo, soo maa? Idaa nuudiya lisalaati waa aadaanka Imaamku markuu mimbarka fuulo oo khudbadu bilaabato, xilligaas ayaa la diidan yahay wixii beec iyo ganacsi ah waa in la xidho. Waa xaaraan inaad markaa ganacsato. Waa inaad soo aaddo masjidka iyo khudbada iyo jumcada aad soo aaddo. Muddada iyada inta salaada laga tukanayo iyo aadaanka khudbadu intay socoto ilaa salaada laga baxayo, wixii beeceed samayso wixii kaa soo gala waa xaaraan, amar Ilaahay baad jebisay. Taa horta midaas waa. Su-aasha labaad oo la xidhiidha meelaha dukaanka waxa ka adeeganayaba ay yihiin gaalo yihiin oo ayna muslimba ahayn, iyada dukaamada ma la xidhaya? Jawaabtu waxa weeye, adiga dukaanka gadaya soo khudbalku laguguma laha, mise adiga laftaadu meel khudbo ma joogtid? Kaba soo qaad meel cidlaad joogtaa keligaa waay, soo ma khudbo meel laga akhriyana kuuma dhowa. Waxaa imaanaysa marka dadkan kaa adeeganaya gaalada ah ee muxuu ahay dukaanka adeeganaya xilligii khudbada iyo salaada ka adeeganaya, ayaga laftoodu masale waxay ku salaysan tahay halilkufaaru mukhaatabuuna bifuruuci shariica la yidhaahdo. Gaalada sideedaba shareecada furuucdeedii ma laga rabaayo hadday ka tagaan ma lagu dambaabayaan? Islaamnimadii koriyo iimaankii inay maqan yihiin la garay, laakiin salaad kastoo dhaafta cuquubo miyaa u kordhaysa? Soon kastoy ka tagaan, xaaraan kastoy galaan, cuquubo miyaa u kordhaysa mise maya? Waxay u badan yihiin furuucda shareecada gaalada waa lagula hadlay. Hadday sidaa noqotona ruuxa muslimka ah wax shareecada khilaafsan kulama mucaamuloon karo. Halkaasaa waxay qabaan marka xataa ruuxa dukaanka gadayaay isaga hadday u bannaan tahay inuu gado, ama dumar yahay ama ruuxan khudba ku waajibin yahay ama gaalba aad uga tagto uu gadayo, dadka ka gadanaya xilligaa isaga ay gaalo yihiin shareecadu iyagana way la hadashay. Dembigii baad marka ugu kaalmaynaysaa, walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan, dembi iyo xadgudub baad marka ku jirtaa ood ugu kaalmaynaysaa. Sidaas daraaddeed dukaamada muslimiinta sidoodaba waa in xilliga khudbada la tukanayo, jumcada la tukanayo, waa inay wada xidhmaan. Dadka kastamkuna waa inay sidaa bartaan. Dadkii waqtigoodii baa la joogaa, waxay jiraan baashi ayagaba soo kaniisadaha ma aadaan axadda, soo kaniisadaha ma aadaan axadda. Markay kaniisada aadaan dukaamadooda sooma xidhaan? Inta badan way xidhaan. Ninkii kaniisada aaday dukaanka wuu xidhaa, ganacsiga wuu xidhaa. Maadaa ka liita marka muslim baa tahay? Xidh, soo tuko, kadibna soo noqo, furo. Intaa yartaa wax badan ku dhaafi maayaan ama waxba ku dhaafi maayaan, ama hadday wax ku dhaafaan wax barakaysan ma ahayn. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran. Labada su-aalood sheekhana ugu dambeysa waxaa weeye, af Soomaali ma ku ducaysan karaa aniga oo sujuudsan oo salaad ku jira? Su-aasha xigta waxaa weeye, dukaamada sigaarka lagu gado haddaan shaqaale ahay ma ka shaqayn karaa?
Masalada ku saabsan af Soomaali ma ku ducaysan karaa, af Soomaali ma ku ducaysan karaa salaada gudaheeda, waa masale khilaafiya weeye. Culimmaduna waxay u badan yihiin af aan carabi ahayn salaada gudaheeda laguma ducaysan karo. Qaar baa jira culimmada ra'yi qaba hadduusan ruuxu uusan garanaynin ducadii carabiga ahayd, luqadda uu garanayo wuu ku ducaysan karaa. Qaar baa qaba salaada gudaheeda, laakiin ixtiyaadka iyo dadaalku wuxuu ku jiraa salaada in aan la gelinin waxaan ee wixii loogu talagalay aan ahayn, qur-aan la akhriyo iyo ducooyin carabi ah. Muslimiintuna saasay ahaayeenoo adciyada way baran jireen, adciyada ducooyinka lagu ducaysto way baran jireen. Marka ducooyinku waa fudan yihiin, barta ducooyinka jawaamicda ah inaad qabato way fududahay, ku ducayso. Haddaad duca khaasa leedahay oo marka aadan luqadii ku keeni karin carabiga ahayd, salaadda markaad ka baxdo ku ducayso, afkaa doonto markaa ku ducayso. Laakiin salaadu waa cibaado khaasa, waa afcaal khaasa, waa aqwaal khaasa, waa wax gooni ah. Wixii loogu talagalay waxaan la gelin maayo. Marka ixtiyaadka iyo dadaalku sidaasuu ku jiraa. Haba masaladu culimada qaarkood ra'yi kale ha ka qabaan, Laakiin salaadda in loo taxadaro way, cibaadadaada inaad u taxadarto ayaa fiican. Xilliyada kaleeto ducayso. Haddaad ka maarmi weydo, salaada sunnada ah, salaada sunnada ku ducayso. Ama salaada waajibka ah iyadu waxay u baahan tahay ixtiyaad iyo taxadar siyaadaa bay u baahan tahay. Su-aasha xigta maxay? Dukaanka sigaarka lagu gadayo ma ka shaqayn karaa anoo shaqaale ah? Jawaabtu maya. Laanna waxa weye sigaarka aad gadayso baad mushaahar ku qaadanaysaa. Mushaharkaagu wuxuu ka imaanayaa maadada aad gadayso, taasaa ujuuro lagugu siinaya. Haddaad wax xalaalana gadayso, xaaraanna aad gadayso, mushaharka ku soo gelaya waxa weeyaan khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an waay. Qayb xaaraan ah oo sigaarka aad gaday ka timid iyo qayb xalaala oo badeecadii xalaasheed gaday ka timid, labadaasoo isku jirta ayay mushaharkaagu noqonaya, mana kala saarna. Baasantiga aad sigaarka gaday intee weye, baasantiga aad gaday badeecada xalaasha intee weye, mid walba qaybtay ka ahayd baa mushaharkaaga xukunkiisu qaadanaya. Leanna waxaan shaki ku jirin bahalka la yidhahda qaadku muxuu ahay, sigaarku inuu xaaraan yahay. Sigaarku waa xaaraan. Wadaadadan xanafiyada ah ee inta badan hindida ee waddanka joogaay waa makruuh iyo waxbay dhahaan, laakiin wax makruuh la yidhahdo ma jiro, wax makruuh la yidhaahdo ma jiro. Bahalkan kaatu waa sun, shareecadeennuna waxay qabtaa wixii dhibkiisu dheeftiisa ka badan yahay waa xaaraan. Khamradaa Ilahay saa ku xarimay, yas'aluunaka cani alkhamri waalmaysir qul fiihimaa ihmun kabiirun wamanaaficu linnaasi wa ihmuhumaa akbaru min nafcihima. Yacni sigaarka waxaan u jeedaa khamrada iyo khamaarka, alla wuxuu yidhi dhib iyo dheefba waa ku jiraan, laakiin dhibkoodaa ka badan dheeftooda. Sidaas daraaddeed buu Ilaahay u xarimay. Bil ijmaac way aadamaha maanta joogaay, muslimkiisa keliya meehe, muslimkiisa iyo gaalkiisa waxay isku waafaqsan yihiin sigaarka dhibkiisa iyo dheefkiisa, hadduuba dheef leeyahay inuu dhibkiisu ka badan yahay. Soo saas maaha? Macid baa dood ka qabta. Saas daraaddeed baa kuwa soo saara kambaniyada soo saara waxaa lagu ilsaamiyey oo lagu qasbay inay korka kaga qoraan khatarta uu leeyahay. Waa gaaladii. Marka wax sidaa dhibaatadiisu isaga muuqato caafimaadka bini aadamka dilaya, sanad walba haddaad u fiirsan tirakoobka soo baxa, sanad walba dadka sigaarku uu dilo waa milyanis, waa milyanis cudurrada sigaarka ka dhasho u dhimanaya. Wax saasoo kale ah shareecadii Nebi Maxamed baa tidhi waa makruuho, iska cuncuna, iska cabcaba. War waxaasi shareeco ma aha. Waxaas shareeco islaam waxay xalaal iyo makruuh tidhahda maaha. Waxaasi waxa weeyaan waa xaaraan iska cad. Ninkii u badheerayowna xaaraan iska cad u badheer, ninkii muxuu ah iska ilaalinahayowna saa isaga ilaali. Laakiin wax la yidhaahdo waa makruuh ma jiro. Makruuh wax iska fudfudud waaye oo haddaad aad muxuu ah ka tagtay iyo haddaad samaysay dembi kaasoo raaci waa laga fiican yahay. Makruuh haddaad maqashaan waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay, ma bahalku waa sun waay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Waxaan u malaynaya waqtigii badankiisa waxaa qaatay Macalin Yuusuf, laakiin insha Allahu tacala waan soo koobi doonaa su-aalaha. Su-aasha koowaad waxay ka timid xaggayga maamo Soomaaliyeed ama qof dumara. Waxay leedahay: waxaa ii timid gabar, waxayna igu tiri waalidkayga wuxuu ii guday sunni, guurna waa geli rabaa oo waxay aroosiyaa nin Soomaaliyeed. Waxaan ka baqayaa ninkaas inuu yidhaahdo waddadaasi way furan tahay oo horaa lagu adeegtay. Waxay igu tiri fircooni ii maaragtay ii hagaaji oo i tol. Gabadhii waan tolay, waalidkeeda warkayn, way bogsatay, dawooyin baan u gaday, 2 isbuuc kadibna aroos bay gashay. Wixii meeshaasi aan sameeyey ma dembi baan ku leeyahay, sheekhow?
Isaga ma dhakhtar baa nagaa markuu tole? Ma islaam baa mise waa dhakhtar?
Gabar waxaas ka shaqaysatay.
Gabar ka shaqaysata miya? Arrinkaasi arrin saxsan maaha.
Sababta waxa weeye gabadh sunni u gudani toltolmo uma baahna. Bikaarada shareecadu sheegtay gabdhuhuna wax koro oo korka laga tolo meehee gudahay ku jirtaa, waa wax gudaha ku jira oo xilliga uun yacni wax wey sariirta lagu kulma uunbaa la dareemaa. Waana wax jebinteedu markay jabto aan caadi ahaynee dhiig iyo waxbaa ka yimaada, waana dareemaa. Hadday marka wax way bikaaradii Ilaahay abuuray ay tahay oo ay leedahay, uma baahna in la toltolo, fircooni loo toltolo, la jeexjeexo oo uma baahna. Inta badan waxay u badan tahay sidaa waxaa loo sameeyaa khayaano oo ama muxuu ahaayey haweeney horey nin u soo martay oo nin kale siraysa, ama mid intay xumaan ku dhacday ee nin siraysa oo isaga dhigaysa inay gabadh tahay, ama muxuu ahaayey waxyaalaha noocaasoo kale u badan tahay farsamadaas in loo sameeyo. Laakiin gabadh gabadh ah yacni ma samayso, gabadh gabadha muxuu hallay tolo ma dhahdo sida qaalibka ah. Sidaas daraaddeed waa khayaano say u badan tahay. Gabadha waxaa samaynaysa gabdhaha u samaynaysa ama dumarka u samaynaysana waa qaldan tahay. Hadday haweeney la qabo u samaynayso dhib ma laha, haweeney la qabo oo nin leh hadday u samaynayso mushkilo ma laha. Laakiin haweeney guri baan galahayaaye muxuu ahaayey itoltol ku haysa, arrinkaasi waxa weeye arrin saxsan maaha. Haalibanna waxay u badan tahay arrintaasi in wax la isu hoosgelinayo oo loo isqishayo. Nabigeennuna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, man ghasha falaysa minna. Ruuxii dadka wax u qariya oo u qariya waxayna raalli ku noqonayn ooyna raalli ku noqdeen u qariya oo ku khayaama, naga mid maaha buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Dariiqii diinta ma hayo, waa khaldan yahay. Arrimaha noocaas oo kale marka in aada looga taxadaray u baahan yihiin. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayra aljazaa. Gabar kale waxay leedahay, sheekhana, waxa ay qabanin muddo badan waxaan ugu dulqaadanayay salaad la-aan iyo dabeecad xumo. Maalinkii dambena waxaan ku arkay isagoo khamri cabayo. Bil ka hor baan ka soo tegey anoo caraysan oo arrinkaas ka xun, ba dembi baa iga soo gaarayaa. Ninkaasi xarigga aan ugu qabo muxuu yahay?
Hadduu ninku faasiq noqdo oo dembiyada xunxun la jahro, ama uu maandooriye iyo mukhadiraad iyo galo, ama diintiisuba ay daciifto oo waajibaadka iyo uu dayaco, ninka noocaasoo kale ah haweenaydu uu qabaya xaaskiisu xaq waxay u leedahay inay furitaan ka dalbato. Nabigeennu sal lla lay slam waa diiday haweenaydu inay ninkeeda furitaan ka dalbato min hayri maa ba'sin, iyadoon dhibaata jirin. Laakiin hadday dhibaato keenaysa jirto way ka dalban kartaa. Hadduu diido oy la noolaan kari weydana, markaasi xaq bay u leedahay inay fasaq dalbato oo maxkamad sharciga intay tagto ay iska fasaqdo. Maxaa yeelay xaqa gogosha iyo xaqa biilka iyo masruufka hadday ka weydo, hadday furitaan dalban karto ama fasaq dalban karto, diin hadday timaado ninka diin ahaan u khariban yahay, see baynu u dalban karin? Ilaan diintaa ka daran, diintaa ka daran. Waana midda keentay in la yidhaahdo ragga gaaladii gabdhaha muslimiinta ma guursan karaan, oo Ilaahay u diiday tabaaraka wa tacaala fi suurati Albaqara. Marka yacni waxa weeye haddayna u sabraynin oyna ugu sabraynin fisiqa, fusuqa iyo xumaanta iyo khamrada iyo daroogadaa iyo ayna ugu sabraynin, xaq bay u leedahay inay furitaan dalbato. Hadduu diidana way iska fasaqi kartaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Nin dhalinyaro ayaa wuxuu leeyahay, qol baanu wada degannahay dhalinyaro kale. Subaxdii waan ka shaqa tagnaa, galabtii maqribkuu soo dhow ayaan imaanaa. Nin annaga naga mida wuu seexdaa buu yidhi, salaada maqrib buu sahashadaa isagoo dhahayo markaan soo kacay aan qalayni doonaa. Caaduna ka dhigtay arrinkaas. Inta badanna habeenkii saqda dhexe ayuu soo kacaa, markaas ayuu tukadaa maqribkii iyo cishihii. Sheekhow, arrinkaasi diintu maxay ka qabtaa?
Way iska caddahay inuu khaldan yahay. U nasaxeeye, salaad waqtigeeda lagama saaro haddaadan musaafir ahayn.
Ama markaa xaajaag adag ayna ku haysanin. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan baa la yidhi. Waa cibaado wakhti leh, wakhtigeeda lagama saari karo. Shareecadu waxay sheegtay keliya laba arrimood inaad uga saari karto: inay hurda kula tagto oo adoon ku talagelin intaad seexato salaaddiina wakhtiga ku dhaafiyo, hurdadu ku dhaafiso. Markaasi markaad soo kacdaba ha sii dibdhigana, tuko wakhtigeedii, wakhtigaas waayo. Iyo inaad halmaan intaad halmaanto halmaan wakhtigii ku dhaafiyo, iyadana markaad xusuusataba markaad tuko. Laakiin kas baan salaad wakhtigeeda uga saaraya oo mid kale aan la tukan doonaa, maya. Ma musaafir baa tahay? Ma socotaa tahay? Maya, lama ogola. Salaad walba wakhtigeeda ku tuko. Muxuu ahay, waa dhaqan Soomaalidu asalaan ay lahaan jirtayoo maalintii o dhan baan iska shaqaysanoo marka la yimaado fiidkii baa shanta salaadoodba la isla tukan jiray. Fiidkii baa shantaba waa la qalaynaya, wixii tegey tan haddaa la tukanaya. Marka sax ma aha. Yacni nabigeenuna sal alla alay wasalam Jibriil markuu u yimid salaad walba waqti buu ku xadiday. Wuxuu ku yidhi salaad walba halkaasay ka bilaabataa, halkaasay ku dhammaataa, labadaa waqti inta u dhaxaysaa salaada la tukan, wixii ka dambeeya maya. Marka waqtiga salaada ha la ilaaliyo. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Gabadha waxay leedahay: sheekhow, inta badan waxaan jeclaystaa inaan xijaabka iska dhaafo oo aan qamaar qaato oo suuqa la dhex maro oo meelaha qaar la tago. Arrinkaas diinta miyay ogoshahay mise qamaarku astur ma yahay?
Qur-aanka kariimka wuxuu sheegay markuu xijaabka dumarka ka hadlaya, khamaarkana wuu sheegay, maro kaloo khamaarka ka koraysana wuu sheegay. Walyadribna bikhumurihinna calaa jiyuubihinna, waa suuratu Nuur. Jeebka waxaa la yidhahdaa meeshan maradu ka go'an tahay oo dhuunta ah, halkan khimaarkooda ha ku sii daayeen baa layidhi. Intaa markii la sheegay kadib baa haddana Suuratu Alaxzaab iyo Alla wuxuu ku sheegay: yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhinna min jalaabiibihinna, jilbaabka jidhkooda ha ku sii daayeen. Jilbaabkaasi marka waa ka koreeya khimaarka, waana kan maryaha caadiga dumarku u xidhaan ka kormaraya. Jilbaabka weyn waa midka hooyooyinka maamooyinku markay waaweynaadaan oy da' noqdaan oo guur dhaafaan la yidhi waad iska dhigi kartaan. Waalqawaacidu min annisaa'i alatii laa yarjuuna nikaaxan falaysa calayhina junaaxun an yadacna hiyaabahunna hayra mutabarijaatin biziina. Waa maro intay hooyadu iska dhigto ayna haddana qaawaneynan. Waa maradee? Waa jilbaabkii kore. Garbasaar bay qaadan kartaa. Waa hooyo weynaatay, guurna ka tagtay, damciisa aan lahayn, rag aan damcaynin. Markay heerkaasoo kala gaadho yaa xijaab jilbaabkii weynaabaa marka laga qaaday. Haddii jilbaabkii laga qaaday weli jidhkeedu waa asturan yahay, soo maa? Marka way kala duwan yihiin. Khimaar keliyaa la qaadanaya, waa la xijaabanaya, sax ma aha. Khimaar xijaab ma aha, yani binasi alqur'aan. Laanna waxa weeye jilbaabku waa inuu shuruuduu leeyahay, waa inuu jidhka maryaha wada qarinayo, waa inuu jidhka ka fogaya, wahaakada. Laakiin dumarku markay meelaha yimaadaan oo ay mujtamacaadkan soo dhex galaan, gabdhaheennii xijaabka adag watay in yar in yar baa xijaabku usii baaba'aya. Kuwan xataa aad aragtay inay khimaarka wataay, waxaa laga yaabaa waagooda hore xijaab bay xidhan jireen, laakiin wuu baaba'ay. Hadda sumada arka hooyooyinka meelaha la isugu yimaado, hooyadii baa khimaar qabta, gabdhaheeda waaweynna wayba iska tima qaawan yihin. Hooye waxay soo gaadhay iyadoo khimaarka la xidho, laakiin gabdhaheedii way ka tageen. Gabdhaha muslimaadka ee madaxa bannaan gabdhahay dhali doonaanna maxaad filaysaa xaggey gaadhi doonaan? Waa inay marka naasaha korkooda iyaguna qaawistaan, ya iyo gacmaha iyo lugaha iyo sarwaal yara gaaban xidhaano la yidhaahdo. Markaa kadib wadaadka markaa joogaay xijaabku waxa weeyaan uun keliyata muxuu ahay naasaha uun korkiisa qariya. Wixii marka diintii way sii socon, wadaadaduna way sii fududayn, ya midba meeshu sii gaadho wuu sii fududayn, diintii marka saasay ku baaba'daa. Sidaas daraaddeed Qur-aanka kariimka marka lagu noqdo khamaar keligii xijaab ma aha, waa kala duwan yahay xijaab iyo khamaar. Nacam.